اللهم أنت حسبي ووكيلي، اللهم أنت قوتي ويقيني، اللهم أنت جابر كسري وراحم ضعفي، اللهم أنت من يطيب جراحي، لا تجعل حاجتي بيد أحد سواك، واكفني بك يا واسع العطاء، إنك أرحم الراحمين.
Awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo saxaabteyda aad iyo aadka u jeclahay ku xiran channelkayga Amani Family. Waa walaashiin Fartuun oo idinle mar kale soo dhowaada. Waxaa idin wadaa muuqaal cusub, daily routine aa idiin wadaa. Subax salaada markaa dukada ilaa maa galabta waxaan qabto hadda ila socdo, full routine waa saxaabay. Soo dhowaada. Hooyo shaqo dhiirigelintii hooyo ayaan wadaa insha Allah. Gabdheyga quruxda badan, hooyooyinkeena quruxda badan, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa gabadh isoo weydiisay idanka cadaanka oo shito hadda decorationka kor saaran. Xabiibta suuqa Bakaarate qaybta Khaliifa ka helay. Haddaa weyse ribalaaya kuu galay, lambarkeyga waan kuu dhigay, soo wac insha Allah sidaa kugu tilmaamo. Waxaa ka bilaabaya maanta shaqadeeda waa dhardhaqoow. Khasaalada horta intaan dharka dhaqan iska soo clean garaynaya, iska soo nadiifinaya. Markaa dhameeyana waxaan jeclahay iyadoo qaleel oo hadda carfayso laga sheekeyni karin aan ka tagaa. Haddana markaa u imaado saasaa iskaga dhaqaa. Ani dharkana wiiga laba mar aa dhaqdaa. Waa nacbanaa dhar oo maanta khasaalada shidnaanayso oo adina aa ku tacbayso oo ku daalayso isnacaysiin. Saddex kuus lee dhaqaa ama saddex lee la dhacaan saddex kuus. Maanta videogan shal uu ahaa oo talaado ah. Soo talaadada iyo waxaan kala dhaqdaa sabdiga. Ani adduunka jimca dhar dhaqaa nacbanaa asxaaba yaa ilamida. Jimca inaan cid aadana ma jecli, meel inaan dhar dhaqana ma jecli. Labadaas maalinba waa ka dhintaa wallahi. Meel daruuri oo la dhaafi kari mooyaane meel kale inaan aado ma jecli. Jimcaha gurigeyga inaan ku ciideysto, maadaama ay tahay ciidi maalinta yoomal farax ay tahay, ciid islaamka ay tahay, wallahi ma jecli inaan baxo. Soo shaambaa kusoo shubtay, marisaa kusoo riday, waa soo dhaqay. Waxaa ku ridayaa xijaabada, isku deesyada, indhashareerada, yaa adduunkaas aa kusoo dhaqaya awal shay. Haddii intaa markaa isku soo dhaqo oo maxaantood kal iyo laab kasoo dhigo, hal mar lee ushidaa, wasaq badan malahan. Kadibna waa ka bixinaa. Marka ma fiicno jimco, waxaa la rabaa inaa gurigaada laga kasaa ku dhaha nuurkiisa katarsiyaano qadada ilmaha u kari sidii quraac kala kacna iyo xaajiga adina labisata halka maalin. Waxaa waaye guriga la wada joogo maaho. Marka saasaa jeclaan dhar khamiis inaan kaa dhaqdo moogi ama arbaca iyo talaada iyo xilliyadaas jimco dhar dhan ma dhaqaayo. Haddaan wax safar degdeg markaas qof ku jiro aan u dhaqayn mooyaane si kale ma jecli. Marka waa kaasaa dharkii markaan kasoo saaray oo qalajisada aan geliyey, dharkii kaleetaa kusoo ridayaa. Saan waa kusoo dhameeyay hadaa idin dhaha kawaran, hal kuusaa ii dhiman bes, xoogaa yaroo dirac ma leh qalaasi lamadoo garab saaraan kusoo ridayaa. Markaan kan kasoo bixiyo, soo haddaa wiiga laba mar aa dhaqdo makuugu badanaayo, ama wiiga haddaa adiga aa family zaaid u badan aa tihiin, wiiga saddex mar dhaqo kal ilaa dad waxaa arkay maalintay dhaqaan maalinteeda dhaqaan feere jab maxaa ii saar. Hadda waa kaasa oo makala korka uga soo daray, marisna hore ugu jirtay. Mees baa kusoo dhaqanaynaa, dharkii aan soo warwarinaynaa aan ka bixiyo. Waa arki doontiin jamlaa jid furato, waan fahantay. Qalajisada markaan soo qalajiyay dharka waxaan sameeyaa kuwa oomada ama shaambada ka saaraa, waa ku qalajiyaa. Nadiif markay noqoto biyaha ku furaa, biyo kalaa ku furaa, mar kalaa ku furaa, khalaas nadiif ay kuu noqonaa. Kadibna xariga geeyaa. Waa kaasaa dharka kaleeto oo soo bixiyey, kuwa xijaabadii wixii waaba ii qalale waa ka xareystay. Hadda lagama sheekeyn karo. Madbaqana geey gabdho, shaqaa noo taalo. Markaa howsha soo bognay qada karisaa noo taalo, ma fahanteen? Qadaan halkaan kasoo tuuraynaa, baastii suugo, marka hilib shishiid iyo halkaa kusoo darsanaa ama hilib shiidan, basal iyo saliidaa kusoo shubtay, hilibaa soo shiitaa, afar xabaan wac kusoo siisanaa. Kadib yaayaan soo shiitaa ku darsanaa, xabad shishiida feeraha u gelinaa. Digsiga xagga jiran waxaa ii saaran baasto biyaheeda. Yaa ilamida gabdho, wallaahi baasto inta la kariyo meel la dhigo weligay ma cunin. Gurigeena ma ka naqaanba because hooyadeen maba nagu soo tarbiyeenbo. Ilaahay jisadiisa janna Allah ka dhigay. Marka guriga walaahi waxa adiga ilmaha ku tarbiyeyso ama adiga lagugu tarbiyeeyo cajiib waa. Maalintay reer yeeshtaan ma iloobayaan sidii gurigaaga aa ugu tarbiyeysa ay ugu dhaqmayaan. Soo waalidiinteena Allah barakeeyo, Allah dhaafo hooyooyinkeena. Waxaa waaye looma geli karee. Waxaa waaye hooyo waa wallaahi hooyo waa macalimada ugu wanaagsan adduunka dhihi karaa, because waxay kugu tarbiyeysa ee kusoo barta makaa lumayaan meel kasta daatid.
Marka anigu ilmaheen anagana aan ku tarbiyeyno. Dad waxaa arkaya jikada sasarka usoo galaan, baastada saaraa, baasta miirka la dhigaa, hal saac baasta miirka ee la taalo ee kadib suugada karsadaa. Taas baasta miyaa walaashee? Adduunka nacbanaa baasta noocaas loo karsho. Baasta quruxdeeda markaa suugadaada karso, markaad dukato duhurna baastada saaro ku shubo. Maxay saarmay ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ku karayaan. Baastadaas bootaan jeclaa iyadoo qaacee lasoo ag dhig dadka. Baasta sharafteeda taas waa. Laakiin baasto oo 3 saac, 4 saac dhulka taale hala cuna, dadaal ku dhahaybo saana igu badanay. Walaa gabar amaan u tag waa ka yaaba baasta ay la cunto ma cunaan dha weliga noocan cunaa dhamana karsan. Baasta intii loo karinayo ee dabka u saarnay butac butac, halka xabo fartee camal noqon kulaa butac waaweyn ah ee xeetaa saan shaqaalaha u karinaya. Waxay tiri Fartuun abaa ilmaha iigu koraanay tiri, maxaa ilmahayga kuna noqdaan tiraday ka badee. Waxaan dhahaa wax yaroo macaan oo dhadhan leh oo cunugaaga dhadhankiisa uu ka dhargo, yuusan dhargin, dhadhan leh oo afar mar markuu qaato qanciyaa ka qiimo badan. Waxaan oo biyo leh si dabka leh u saarnada iyadoo dhan xalxal laga dhigay. Dadka wallaahi waa la yaabay dadka qaar waxaa waaye hay acdo waaye. Marka baasta sharafteeda xabiibaati saas ma ahan. Soo haddaa isleedahay ilmaha kuu korisana, waxaas oo xalxalka laga dhigo oo nafaqada dhan laga dhaweysi loo karinayo oo biyo loo dhaqaayo oo ayada halka xabab la ekaatay iskoobaha ushiis, taas wax ma koriso. Tan haf ah siiso iyadoo walaahi maasfoota ah ka dejiso qaacaysa ilmo koriyo. Anyway, sidaana kusoo dhameynay kabsarteeda, adduunkeeda, carafteeda isku soo daray. Baastadeena waa soo miiranaynaa, kadibna waa soo guranaynaa insha Allah. Sida ujeedaana kusoo baxda quruxda iqaayaha leh. Suugadan waa iga badantaa, laakiin wixii ii hara fridge-ka isku gelinaa. Hadda lagama sheekeyn karo sidaa bay kusoo baxday baasta kal ilaaba oo aadan dhaafayn waan ku dhahay. Macaankeeda iyo dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Marka qadayna kadib waa iska seexday, alxamdulilah. Casirkan soo kacay, waa soo dukaday. Buskudkan sabiibka waxaa loogu haystay muddo bil ah, alxamdulilah. Afar xabaa usoo sameeyey. Saxanka yaroo foornada oo korontadu way yar tahay. Koobkayga kubashiinaan soo karsaday oo qaraar ah. Uunsigeygana soo shitay, miiskana la imaaday, kursigaan kusoo fadhiistay, meeshaana maskaxda joosta uga soo dhigay, because hooyo daalan oo maanta dhan aad shaqaynaysaa tahay oo xitaa haddaa casir dukato aadan fariisanaynin. Waxaa lagaa rabaa in adigna markaaga istartiibsaa ku dhaha kistaada yar qaac isku siiso, li'aanno nafaa leedahay. Markaa daal gooyo waxayga iska soo cabo, kadib maqrib soo dukada, kadib meeshaana imaaday. Rooga waa soo dhaqaadaa, soo firaashay, ilma ila wadaagin, laakiin qalajisada qasaalada le ku dhaqa, qalajisada le ku qalajisay, sijaayad camal waa fudud yahay. Kadib maqrib waa soo dukaday, misagaa iska soo shitay, dhag halkaasaa iska soo fadhiistay, dharkaa iska laalaabay. Waxaa ilmahaagana soo qanacsa iyo howshaada waxaaga waxaa cuntaada soo samaysa oo ku casiriyeysatay, laana anaga baastada ma jeclin. Baastada marka la kariyo si fiican ma loo cunaayo, dhaqso waa laga baahnaa. Marka wax yaroo lagu casiriyeysto maa samaysid, ku day. Hadduu maanta kaa qaldamo, berri ma kaa qaldamaayo. Marka qofka wax isku day leh wax noqon karo, guuleysan karo oo wax walba sameyn karto, because hooyo hadaa tahana hooyo sheequl kuli wax walba sameyn karto inaad noqoto aad u baahan yahay, oo qof faca aada tuugin oo aadan suuq ka soo gadin oo 10 maalin 20 maalin miis saarnaa. Gurigaaga sameyso, alaab yaroo fresh kasoo tuuraan ku dhah oo gacmahaaga nadiif iyo weelkaaga nadiif ah ku karsad. Walaa alaabaha jidadka laga soo gado bacteria laga helaa, ka ilaaliya ciyaalka. Marka waa kaasaa dardaaran iyo shaqo kadib maanta videoga hadda waa kaca dalkeena waa laabanaynaa, jawi deganaan ku jirnaa. Meeshaana biyo ku cabaa, waxyar isuga. Waa daal walaa u hadlaya, daalay daalay daalay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa meeshaan kusoo laalaabanayna dharkeena. Shanqarta adduunka meeshaan ka dhaceyso waxaan kusoo habeysanaynaa. Marka Ilaahay waxaan ku rajeynaynaa caafimaad, inta xanuunsan Allah bogsiiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baahan Allah nooga dhigo, inta haysa Allah siiyo, amiin yaa rabbi. Marka hooyo isku filan noqo, ma fahanta? Hooyo gurigeeda ka adag iyo ilmaheeda noqo, hooyo nafteeda quudin karta iyo ilmaheeda quudin karta oo noocba nooc samaysan karta noqo insha Allah. Ha isdhihin haddaadan nolol hay haysan ma samaysan karto, waa samaysan kartaa. Burka yaroo bishii aad soo gadato, galaas uga dar, buskud ugu samee. Maalinta kaleeto bakeeri uga dar, keeg yar uga samee. Maalinta kale xeer uga dar, waxay jeceliin uga samee. Isku day marka insha Allah, hooyo isku day noqo, isku day leh.
Oo hiigsi noqo insha Allah. Asxaabay, waa kasta dharka safka waa soo laalaabanay, kala toosinay, waa soo ratibeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad u mahadsantihiin. Videogan 9 daqiiqo meelahaas waaye. Hadda inta ila soo gaartana waa kaaga mahadcelinaa. Haddaa maanta ma ila socoto dardaarankeyga iyo ducadeyda iyo maxaa ato videogan oo hooy shaqada ah, oo ku mahadsan tahay. Haddaada weli subscribe ii saarin, please subscribe igu cimaamad. Waa xaqa keliya aan kugu leeyahay. Iskaga shub like-ta, share, subscribe intaba insha. Marka noo share gareeya, wax walba isaga shuba, ma fahanteen? Xaqa keliya idinku leenaha waa intaa. Anigana waxaan idin leeyahay thank you. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa. Waxaan ku leeyahay daawashadaada, share gareyntaada, like gareyntaada, baarakallah. Isku soo noqod wacan iyo muuqaal cusub.